Puntland ayaa Somaliland waxay ku eedeysay inay wado dhulballaarsi, iyada oo xukuumaddu aysan ilaa hadda wax tallaaba qaadin. Ayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxauu shacabka ugu baaqay inay difaacdaan dhulkooda. Warbixin arrintaa ku saabsan Maxamed Saalax Jaamac ayaa inoo faahfaahinaya.
Dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo maamulka Hargeysa uu marlabaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu ku soo weeraro.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu Somaliland ku eedeeyey inay kusoo duushay dhulka Puntland, isagoo tibaaxay in Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado gobolada Sanaag iyo Sool. Madaxweyne Deni shacabka ayuu ugu baaqay inay sharaftooda difaacdaan, isagoo aan sheegin wax qorshe ah uga yaalo xukuumaddiisa oo aan weli wax tallaabo ah qaadin.
Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeysay inuu socday dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo maamulka Hargeysa uu marlabaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu ku soo weeraro. Runtii dulqaad badan bay dadka reer Puntland muujiyeen marar badan oo hore, iyagoo ixtiraamaya daris wanaagga iyo nabad ku noolaanshaha geyiga, inta badanna dhegaysanayay dadka samaha jecel ee mar walba la soo xiriiraya Puntland sidii geyigan uu ahaan lahaa mid nabdoon oo horumarka bulshada ka shaqeeya. Waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta ka dambeyso ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo isku dayada. Waxaan runtii halka uga jeedinayaa dhammaan shacabka Puntland inay sharafta iyo karaamadoodana dhowraan, degaanadooda iyo dadkoodana difaacaan. Ciddii isku dayda xadgudubna ay kala kulmi doonto waxay ay ka soo raadisay, wayna ka heli doontaa haddii Ilaahay.
Hadalka Madaxweyne Deni ee ku aadan inay shacabku isdifaacaan ayaa ku soo aadayay xilli maanta uu warqadda iscasilaada madaxweynaha u gudbiyey taliyihii ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Cabdishukri Cabdulaahi Xuseen. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday gobolada Sanaag iyo Sool, waxaana wararka ay SBC helayso sheegayaan in Somaliland ay wado qorshe ay saldhig ciidan uga samaysanayso degmada Yube ee gobolka Sanaag, oo ahayd halkii ugu dambeysay ee madaxweynihii kan ka horreeyey waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaase uu degmo u magacaabo. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.